Xildhibaan Axmed Maxamuud Carabeyto, ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay jabhadda Korneel Caare, islamarkaasina waxa uu korneelkaasina uu ku tilmaamay inuu yahay dambiile qaran. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan ka aamusnaa intaa ay jireen waxaasina socdeen, marnaba kama hadal, ma ihina dadka ku badan meediyada. Ha yeeshee su-aashu hadday maanta timi, horta hadalku wuu kala horreeyaa. Markay timaado Caare, anigu viewgaygan ka hadlaya, anigoo anuga hadlaynin, anigu maxkamadna miihi, viewgaygan ka hadlaya. Aniga Caare xaggayga waa dembiile, waa eedaysane. Qofku markuu eedaysane yahay, waxa weeye marka maxkamad la keeno buu ama noqdaa dembiile, ama dembi lagu waayaa, ama la cafiyaa. Aniga xaggayga waa eedaysane. Wuxuu eedaysane ku yahay waa nin ciidan qarana, ciidanka qarankana wuu ka mid ahaa, wuuna ka tegey ciidanka qaranka oo wuxuu galay marna buur buu galay, marba qardhuu tegey. Ee wuxuu ku eedeysan yahay ka tegniinka ciidanka qaranka. Hadalladiisana waan maqlaa, wuxuu ka hadlaa cadaalad. Cadaalad isaga dee looma dirsan. Cadaaladdu institutions bay leedahay. Dalku wuxuu leeyahay baarlamaan, waxaa jirta maxkamado, waxaa jirta dowladda executive ah. Isagu dalka wuxuu u qaabilsanaa difaaca, tii difaacana ma joogo. Cadaaladduna mid isaga la weydiinayo ama uu marti looga yahay ma aha. Taa markaan ka baxo, waxaan jirta, waxaad arkaysaa odayaashaad weydiinayso, odayaashii boqorrada ahaa, odayaashii suldaanada ahaa, oo aad mooddo inay noqdeen, maxaa la odhan jiray, qoladan howlgalka ee reeraha, abaanduulayaal. Anigu markaa badan intooda badan uma aragba dee boqor iyo suldaan. Markaan maqlo boqor iyo suldaan, waa inuu noqdaa ninka ugu dambeeya ee marka reerkiisa xumaane ka dhacdo loo tegayo. Ma ahaynu isagu abaanduule noqdo ugu horreeyo reerka oo yidhahdo ama dagaal baa jira ama waxaana jira. Fidnaduna waa wax adduunyada ka jira, way dhacdaa. Ha yeeshee marjac bay leedaho, cid loo noqdaa jirta. Cidda loo noqonayana waa salaadiintii, waa boqorradii. Hadday wada noqdaan ceel madow iyo col madow iyo ceeb madow iyo wada buur madow, waa wax problema. Waa inay background jiraa oo meel loo noqonaya jiraa. Qoladaana ma raacsani ee waxaan leeyahay waxaa ha loo wado sidii marjaca Somaliland ahaan jiray. Haddii nabad iyo wanaag qofku inuu suldaanka iyo boqorku doono baa muhiima. Ma aha inuu doono oo isagu de abaanduulo noqdo. Waa inuu qofka ugu dambeeya haddii wax dhacaanba loo noqon lahaa noqdaa. Waxaan maqlayay ayaan dhowito isna generaalka ciidanka oo ka hadlaya Caare. Really maan jeclaysan siduu uga hadlay. Waa generaalkii wuxuu noqday inuu isagu dembi baadhihii noqdo, inuu isagu dembi soo oogihii noqdo, inuu isagu maxkamaddii noqdo, ilaa fulintii uu dil gaadhsiiyo. Maana aha arrin uu isagu leeyahay. Maalin wiiggii ka dambeeyey isagay ku dhacday oo Suldaan Saleebaan soo eedeeyey, isagii baa u doodayey sidii Caare u doodayey oo lahaa Suldaan Saleebaan waa iga gardaran yahay, shan jeer buu i eedeeyey, waxba iguma cadda. Maxkamaddu wana dee tacaare. Arrinkaana saaxiibka generaalka waxaad mooddaa in halkaa khalad ka dhacay. Midaan raacsanayana ma aha. Ha yeeshee anigu mar kasta waxaan raacsanahay in wax kasta lagu wado dialogue, wada hadal baa haddii jir Somaliland wax kasta ku dhamaysan jirtay. Ninkaasina markuu yimaado ama eeddaa ku caddaan oo dembiiluu noqon oo amba waa la cafiyi, anything it can be. Laakiin dadkan le iyana raacsan ee le waxbaa cadaalad, de cadaalad wuxuu inoo hayay isagu ciidanka, ciidankiina wuu ka tegey. Maanta gobolka Sanaag balancekii baa lumay, balancekii siyaasadeed ee gobolka Sanaag wuu lumay. Waxaan jeclahay in xukuumaddu ku soo noqoto oo balancekii gobolka dib u soo celiso. Wuu lumay, wax badan baa strategically gobolka Sanaag ka maqan. Waxaan jeclahay halka arrintaa in dib loogu noqdo oo balancekii reeraha iyo balancekii ka jiray gobolka Sanaag sidiisa loogu soo celiyo. Wuu lunsanaa ilaa iyo 2000kii, balancekii Sanaag wuu lunsanaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.